Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa isugu soo baxay dabaaldega xuska maalinta 18-ka Mey, kuwaasi oo socod gaartiisa ku soo maray jidadka waaweyn ee magaaladaasi Togwajaale. Shacabweynahani ayaa lulayey calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay gebi ahaan isugu soo biyo shubteen khayriyada magaaladaasi Wajaale, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Waxaan ka mahadnaqaynaa sida shucuurta ay u muujiseen maanta. Farxad weyn bay noo tahay reer Wajaale oo lagu yaqaano inay hormood ka yihiin maalmaha qaranee maantoo kale inay shucuurtooda muujiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan hambalyo kala u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta innaga oo dabaal degayna isaguna difaaca dalka weerar lagu soo qaaday, jiidda hore soo weeraray, kuwaasi oo sidii horeba ciidankeenna loogu yaqaanay dhirbaaxa lama ilaawaana la leefsiiyey.
Waa maalin lagu qaaliya, waa maalin aynu iska ridnay kulligii Xamar ee ku loo maantana way noo soo sacbatinaya. Aad iyo aad leynaynu kaara kaga qaadno. Maanta biyo uma kabanayno, wax alle waxay naga qaadayaanna ma jiraan. Ciidan qaran oo dhisan oo amniga ilaalin kara ayaynu haynaa, ka qabnaa ma jirto. Ciidankeenna qaranka waan hambalyaynaynaa.
Maalintii qaran waxa weeye, ha guulaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale siday maanta shucuurtooda ay u muujiyeen. Ha guulaystaan ciidanka qaranku, ha guulaystaan ciidanka qalabka sida.
Sida wadaniyadda leh, sidii degmada Togwajaale lagu yaqaanay, yar iyo weynba, sida quruxda leh, wadaniyadda leh, qarannimadiinna aad u muujinaysaan iyo degmanimadiinnaba.
Waa mujaahid daacada, murti iyo aqoon loo, maskax iyo waxgarasho leh, maamulkeena guud iyo waa madaxweyne qaaliya, dadka meel u hagi karaa, miisaankiisa culus yahay, maashaa Allah.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalo xuduudeedka degmada Togwajaale.